الحمد لله رب العالمين. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين. وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، intaa dibadeed Ilaahay waxaan weydiisanayaa subxaanahu wa tacaala aniga iyo adinkaba dembiganaga iyo dembiga waalidkeen Ilaahay inuu dhaafo subxaanahu wa tacaala, kulankeenna uu ka dhigo kulan barakaysan, reeraha iyo caruurta iyo Ilaahay inuu hagaajiyo subxaanahu wa tacaala, adduunyadana sida Ilaahay ugu talagalay kuwa ku noolaada Alla uu ka dhigo, aakhirana jannat lfirdowsi alaclaa reerihii la isuu geeyo ayaga oo calaa ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliin Ilaahay reeraha nooga dhigo subxaanahu wa tacaala. Sheekh Doctor Yuusuf khayr Allaha siiyo. Waxaa la yidhi ahlu Maka adraa bishicaabiha, reer Maka wadooyinkooda ayagaa ku oqoon badan. Maadaama uu yahay sheekhii beledka, waxaan doonaya bal inuu maaragtay waddada ay tuso, aan maaragtay asaga ku daba qabto. Wuxuu nooga hadlay guriga wanaagsan iyo qaacidooyinkii wanaagsanay ee uuna siiyey iyo talooyinkii wax ku oolka ahaa. Saas baan ku daba qabanayaa oo aniguna waxaan ka hadli doonaa guryahaas wanaagsani cidda ay tusaale ka dhiganayaan iyo shaygu waa wanaagsan yahay iyo waa xun yahay. Qaacidooyin sharciga ayuu leeyahay. Maxaa lagu kala garanaya? Waa inoo sheegay ayada oo camali ah oo dhaqan ah ayaan anigana insha Allahu tacaala wax yar kusii dari doonaa. Maxaa yeelay diintanada Islaamku waxay nagu tarbiyeysaa waxa la yidhaahdo quduwaad, dad aan ku dayanno ayaan leenahay. Markaan salaada ku jirno, Ilaahay baryayno, Alla aan tuugayno, waxaynu leenahay: ihdina siraata almustaqiima siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Ilaah waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala waddada ay qaadeen dadkii saalixiinta, nebiyaashii iyo ambiyadii iyo shuhadadii iyo saalixiintii, waddada ay qaadeen sidiiqiintii, Ilaah inuu lagu hanuuniyo subxaana wa tacaala. Dhinaca kale waxaan ka magangelaynaa waddooyinka dadka munxarifiinta ee waddadka Alla ka baxay, sida Yahuud iyo Nasaara ay dadkay horboodayaan. Ilaahay inuu makrigooda iyo sirtooda iyo waddooyinka naga badbaadiyo ayaan Ilaahay weydiisanaynaa. Marka dadka quduwaadka ah aan leenaho ku dayanayno, waxaan wax yar ka tilmaami doonaa quduwaad oo ku saabsan xagga dumarka. Maadaama muxaadaradu muxaadaro dumar ay tahay, ayaa Qur-aanka iyo axaadiista rasuulkanaga calayhi salaatu wasalaam waxay inoo ugu tarbiyeynayaan dumar lagu daydo oo saalixaad ah, dumar lagu daydo oo qaanitaad ah, dumar lagu daydo oo waxa weeyaan muuminaad ah. Haween muuminaad ah baa tihiin oo Ilaahay rumeeyey, Ilaahay isu dhiibay, waddadii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inay qaadaan ee go-aan ku gaaray ayaa tihiin. Marka haweenkii muuminaadka ahay, saalixaadka ah ee Qur-aanku ka hadlayo ayaanu qaybo ka mida soo qaadan doonaa iyo nooca ay u dhaqmayeen Qur-aanku inoo sheegayo. Gabadha koowaad aynu qaadanayno ama haweenta hooyada koowaad waa hooyadii maaragtay ama xaaskii Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Saad og tihiin, Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam hijradii uu haajiray kabacdi uu guriga Fircawn ka baxay ee Madyan uu qabtay, waxa weeyaan waa kii labadii gabdhood oo ninka wanaagsan u dhalay, waa kii asxaanka u sameeyey ee xoolaha u waraabiyey aabbahood oo nin da ahay daraaddeeda. Qaala maa khatbukuma? Qaalata laa nasqi xataa yasdura aricaau abuna shaykhun kabiir bay maarta. Waan sugaynaa oo xoolaha waraabe mayno ilaa ay maaragtay dadka ceelka cabayaahi ay ayagu ceelka ay ka baxaan, ma garanaysaa, ayaan sugaynaa. Nabiyullaahi Muuse xoolihii markuu u waraabiyey, baahiyana ay haysay.
Ee geedkii uu hoos tegey, gacmahana Alla uu taagtay, "Rabbi innii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir" uu yidhi, ee uu yahay nin maaragtay haajiraya, dhul qariiba jooga. Ilaah wuxuu u qadaray subxaana wa tacaala Nabiyullaahi Muusa wuxuu ku noolaan lahaa si u badbaadin lahay, Ilah inuu badbaadiyo subxaana wa tacaala. Ilahay baa awoodda iska leh jalla wacalaa. Gabadhii markay aabbihii war siiyeen, gabdhihii ay u sheegeen inuu ninkaasi caawiyey, gabar baa Ilaahay jalla wacalaa ka hadal siiyey. Waxay ku tiri gabadhaasi, waa xaaska Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, "Yaa abat ista'jirhu, ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin." Saas bay gabadhii ku tiri maarta: "Aabbow, maadaama wiil iyo cid noo shaqaysa wax nala qabata aysan jirin, ninkaani noo ijaar," bay ku tiri, "oo waxaad siidaa maaragtay xoolo si ijaar leeshi, ninkaanina waa nin maaragtay wanaagsan." Marka wanaaggiisii bay aragtay, gabar maaragtay caqli badan bay ahayd, inuu xoog leeyahay way aragtay, oo sidoo wax ugu qabtay iyo dadnimadii iyo sidoo ugu waraabiyey xoolihii bay ka aragtay. Inuu nin aamin yahayna way aragtay, oo gabdhahaasoo isha uga laabtay ee uusan u laalaacin iyo sidoo uu isu ilaaliyey markay aragtay, inuu aamin yahayna way ogaatay. Maarta nadiif uu yahay Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Raggana waxaa lagu xushahay waa saas weeyaan, nin waxtar ah oo waxqabad leh, haddana diin leh, maarta ammaanadii leh. Ammaanadu waa diinta Islaamka dhammaanteed. Maarta waxaa lasugu daray quwa albadaniya wa quwat ddiin baa Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Aabbihii markuu arkay inuu maaragtay ninka noocaas uu ku tilmaaman yahay, gabadhiiba usoo diray. Qur-aanku marka wuxuu nooga hadlayaa gabadha muuminadda ah ee oorida ama xaaska nebiga noqon doonta, sida ay maaragtay ula dhaqantay iyadoo keligeeda markii loo soo diray, xataa gabadhii kale kuma uusan soo daranin. Ilaah wuxuu yihi: "Fajaa'atu ixdaahumaa tamshi cala istixyaa, qaalat ina abii yadcuuka liyajziyaka ajra maa saqayta lana." Qur-aanka wuxuu ka hadlayaa keligeed bay timid, laakiin markay u imaanaysay, fajaa'atu ixdaahumaa, yani ixda bintayn, labadii gabdhood mid ka mid ah ayaa u yimid, way timid iyadoo keligeed ah. Qur-aanku wuxuu leey markay u imaanayso Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, tamshi cala istixyaa, waa xaalad weeyaan, xaaladda ay ku soconaysa, xaala kawniha, markay socodkeedu tamshi cala istixyaa buu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Waxay ku soconaysay xishoodka dushiisa. Qur-aanku wuxuu ka dhigayaa kaannahaa istaclad cala alxayaa, xishood meeshay ka gaartay, xishoodka laftigiisay ka sarraysay. Tamshi wahiya xaya lama odhanin, tamshi cala istixyaa. Gabadha markaa ayaddu waxay rabtaa hoos inay ka xariiqdo haweeneyda sharafteeda waxay tahay muslimata inay tahay gabar xishoota. Gabadhu gabar xishoota hadday tahay, waxa weeyaan wanaag waa meeshaas weeyaan. Cagsigeeda gabadhaan xishooni waxa weeyaan gabar fiican ma aha, islaam fiican ma aha. Xishoodku marka waa miqyaas waxaa lagu qiyaaso qofkani wanaaggiisa iyo wanaag la-aantiisa. Xishoodku rag iyo dumarba waa looga baahan yahay. Nabiganaguna wuxuu yidhi: "Alxayaau shucbatu min aliimaan." Xishoodku waa qayb kamida iimaanka kamida weeyaan. Waalxayaau laa ya'tii ilaa bikhayr. Xishoodku wanaag mooyaane wax kale lama yimaado. Idaa lam tastaxi fasnac maa shiit. Haddaad xishoo weydo, waxaad doonto samey. Yani waxa weeyaan waxay kagu dhacaad arki doontaa weeyaan maarta haddaad xishoodku Ilahay kaa qaado subxaanahu wa tacaala. Xishoodku asagoo wanaagsan rag iyo dumarba laga doonayo, haddana wuxuu kusii fiican yahay dumarka kusii fiican yahay. Almar'atu bilaa xayaa ka zahratin bilaa raa'ixa. Waxa weeyaan haween oo maaragtay xishood la-aaneh waa ubax aan maaragtay udeeg lahayn weeyaan. Dusha sare laga yaaba inuu ka qurxoon yahay, laakiin aan lahayn wax faa'iida aan lahayn weeyaan oo kale. Haweentu marka xishood baa looga baahan yahay gabadha mu'minadda ah. Ilaah subxaanahu wa tacaala nabiyaasha iyo ambiyada iyo saalixiinta waxay u doonaa dumar wanaagsan ayuu u doonaa. Altayibaatu liltayibiin, dadka wanaagsan dumar wanaagsan baa Ilaahay siiyaa subxaanahu wa tacaala. Marka Nabiyullaahi Muuse gabadhii loo doonayey ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qadaray, kaliim raxmaan, Alla kaliimkiis la hadli jiray, Ilahay wuxuu ka dhigay calaamadda koowaad inay tahay iimaanka ka bacdi gabarh xishoota inay tahay.
Walaal, xishoodkaaga waa shay muhiima weeyaan. Xishoodkaaga waxaa ka mid ah jilbaabtaada. Inaad jilbaabtii sharciga ahayd aada ilaalisid waxay ka mid tahay xishoodkaagay ka mid tahay. Oran mayno xijaab, oran mayno, laakiin waxaan leenahay jilbaab, jilbaabtaada maaragtay. Yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihin dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn. Qur-aanku waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la amray calayhi salaatu wasalaam asagoo iska bilaabo, gurigiisana ka bilaabo, leanna qudwa huwa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xaasaskiisaa layidhi ka bilow, gabdhaha dhashay ka bilow, markaa kale gabdhaha muuminaadka ah ee ay qabaan ragga muuminiinta ah ku-xiji baa layidhi calayhi salaatu wasalaam. Saasna waayaan dacwadu gurigay ka bilaabataa, qofka daaciga ah asagay ka bilaabataa. Waxa weeyaan waxaa la yidhi laba qaawan isma qaado, qofkaas hadduu qaawan yahay qof kale waxba qaban karayo. Saa darteed baa nabiga laga bilaabay guriga maarta. Markaasi dhammaantood haweenkaasi waa inay qaataan jilbaabtooda layidhi, yudniina calayhin min jalaabiibihin, waa inay jirkooda ka raariciyaan, jilbaabta ay ka raariciyaan. Markaasaa Ilaahay cileeyey subxaana wa tacaala, dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn. Soo saama xishoodku arrintaas xishoodka kutuleeda gabar markay jilbaabta wadato haygu soo dhicin weeyaan. Waxay ku leedahay waxa weeye gabar dahiran baan, waxay leedahay gabar muuminadan ahay, waxay ku leedahay gabar Ilaahay rumaysay baan ahay, waatan calaamadaydii jilbaabkii baan qaatay. Waxa waa la yaqaanaa, dadka laga garanayaa, sharafteeday leedahay, waa la qaymeynayaa, waa la qadarinayaa, xishood bay leedahay, gabar xishoota weeyaan. Laakiin hadday gabadhu caddaysin noqoto oo jilbaabteeda ay ka tagto caddaysin noqoto, waxa weeyaan waa baaq weeyaan, dadka kale u baaqaysaa, ay leedahay maaragtay wax ii dhowrsani ma jiraan bay leedahay. Marka waa sharaf, jilbaabtaada ilaasho oo jilbaabtaada sharciga ah waa dacwad bay kuu tahay, sharaf bay kuu tahay, ilaalin bay kuu tahay, alla raaligelin bay kuu tahay, adigay maarata maslaxada adduunya mid aakhira baa kugu jirta maarata. Horta waxaa weeyaan xishoodka min alxayaa bay kamid tahay jilbaabtaada aad qaadatid oo islaamka aad qaatid. Waxaa kamid ah xishoodkaaga, waxaa kamid ah inaad tahay gabar ilaalisa dhaqaaqeeda iyo dhawaaqeeda intaba ilaalisa inaad tahay. Waxaa lagaga baahan yahay inaad maarata codkaaga aada ilaalisid, waxaa lagaga baahan yahay inaad dhaqaaqaaga aada ilaalisid. Xataa qur-aanku wuxuu ka hadlay markaad dhaqaaqayso gabadha mu'minaadda ay soconayso inaysan lugaha dhulka la dhicinin, ma garanaysa, si aanaad qab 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 aysan odhanino raggay soo jeesta iyo dadka maarata mulfit linadar inay noqoto aan la ogolayn, ma garanaysaa. Walaa yadribna biarjulihina liyuclama maa yukfiina min ziinatihin ayaa la doonayaa. Kabaha dhaadheer oo qoob kale inta qaato qoc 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 ay tiraahdo lama ogola gabadha muslimadda maarta. Sida moodooyinka ay sameeyaan gabdhaha faajiraadka ah siday soo socdaan oo kale inaad qaadatid lama ogola. Dhaqaaqaagu waa inaad ilaalisid. Waxaa kaloo lagaga baahan yahay codkaaga inaadan lamid noqonin gabar muuminada haddaad tahay, codkaagu inuu ilaasan yahay, aadan maaragtay ragga ajaanibta ah aad erayada jilicsanayo birlaxawsiga iyo erayada ma garanaysaa. Markaad social media oo maanta caadi noqotay gabar jilbaab wadata laakiin erayada ay ku hadlayso aboowe aboowe oo kale ma ogola. Falaa yakhdacna bilqawli fayadmaca aladii fii qalbihi marad waqulna qawlan macruufa. Falaa takhdacna bilqawl aydan, falaa takhdacna bilqawl fayadmaca aladii fii qalbihi marad waqulna qawlan macruufan baa Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Haweenka waxaa loo diiday, Ilaah uu ka reebay subxaana wa tacaala, inay hadalka dabciyaan oo ragga ajaanibta ay u jilciyaan oo ma garanaysa erayada ma jilcisan ula kula isticmaalaan. Arrintaas waxay fitnay furaysaa, baabul fitan ayay furaysaa. Maanta waxaa furmay social media ayaa dhinac kastaba furmay, isgaarsiinta, gabdhihii Paltalk bay ka buuxaan, Facebook bay ka buuxaan, Instagramkii bay ka buuxaan, meel kastay ka buuxaan. Waxaad moodaysaa yani inay maanta dhibaato weyn dhinacaas ay ka dhacday. Marka aadaabtii islaamka ilaali, muuminaad baa tahay, akhlaaqiyaadkaaga ilaasho, codkaaga, hadalku waa ku bannaan yahay, laakiin waa inaad hadalka maaragtay caadigaa ku hadashay. Waqulna qawlan macruufan baa Ilaah yidhi. Ha yidhaahdeen haweenku hadal wanaagsan maarta, waqulna qawlan macruufa. Marka hadalka wanaagsan waa hadalka dee niiqniiq iyo jiqjiq iyo ma garanaysaa aan lahayn weeyaan, hadallada caadiga lagula hadlo. Haweenta waxaa ka mid ah xishoodkeeda, waxaa ka mid ah inaysan ragga ajaanibta dhex boodin.
Aysan noqonin maaragtay haween suxuunta wareegta adduunka, maaragtay meel kasta iska socota, maxram la'aan iyo ma garanaysaa suuqyada iska wareegta, maxram ma laha, qaarada qaarad bay ka goydaa, meeshay rabtay martaa, say rabtay u socotaa. Gabadhaasi gabadhii isla akhlaaqda laheed maahan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, kamaa warada fi saxiixayn min xadiis Cabdillahi bni Cabbaas oo caan ah, nabigu wuxuu yiri: uma banaana, laa yaxilu limra'atin tu'minu billahi walyawmi alaakhir an tusaafira masirata yawmin waleyla ilaa maca dii maxram ee zawji. Riwaayada qaarkood, haweentii rumaysay Alla iyo maalinta qiyaamada uma banaana inay safarto meel habeen iyo maalin, meel dhex loo dhaxo, habeen iyo maalin loo safro. Mutlaqu safar baa loo wixii safar lagu magacaabo sharciga Islaamka ayaa loo jeeda. Uma banaana ilaa inay maxram la socdo mooyaane ama ninkeeda odageeda ula socdo mooyaane. Haweentu marka muuminadda ah iskama wareegto sida maanta casriga, iska noqdaa, iska soco weeyaan. Ilaah wuxuu leeyahay: waqarna fii buyuutikun, war dumarow guryihiina jooga. Waxaa guriga yaalla, carruurta ay tarbiyaynayso, yani waxa weye ayaa ka muhiimsan wax kastaba, ayaa sidaa ayaa ka muhiimsan. Marka haweentu noocaas oo kale weeyaano lama ogola inay maaragtay wareegto, lama ogola. Sidoo kale dumar gabadha xishoodkeeda waxaa ka mid ah inaysan ragga ajaanibta ah aysan dhex fadhiisan oo dhex gelinoo, ma garanaysaa, xishoodka inta weydo ragoo kale ay lamid noqoto, ma garanaysa. Ayadana arrintaasi waa arrin xun weeyaan. Xadiis saxiixa waxaa ku soo aroray nabigeena calayhi salatu salaam masjidkiisa oo daahir ahaa oo min yani athar buqaa calaa wajhi lardi ah oo saxaabada rasuulka ay maaragtay joogeen oo ummad soo martay koonka kuwii ugu daahirsanay ahaa, ayaa masaajid inta laga wada baxay ayaa xoogaa wuxuu arkay nabigu raggii iyo dumarka oo isku yaacay buu arkay, isku darmay maa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigu haweenkiiba la hadlay, ereyguu u jeediyey calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi: xaq kuma lihidinin. Waddada dhexdeeda uu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: war dumarow, gaararka socda oo ragga ha soo dhexgelinina. Dadka la leeyahay waa saxaabadii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, hasdhex yaacinin oo rasuulku ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa saxaabiyaadku si toosay nabiga hadalkiisa u maqleen oo u dabaqeen, saasayna ahaayeen. Markaasa waxay leedahay saxaabiyaddu, waxay leedahay: derbigan ku dhegi jirna bay leedahay maarta ilaa dharka dhan oo derbiga uu qabsado. Sidaas bay ahaayeen akhlaaqda saxaabiyaadku ayay ahaayeen. Waxaa la diiday sufuufta oo masjidka lagula dukanayay ayaa la yidhi ragga ka durka la yidhi maarta, khayru sufuufi rijaali awaluhaa wa khayru sufuufi nisaa'i aakhiruhaa baa la yidhi maarta. Ragga saftaalkooda kuwa hore u khayr badan, dumarkana ka dambe u khayr badan baa la yidhi maarta. Xataa salaadii oo waxyaala ugu fadliga badan ah oo la dukanaya ayaa la yidhi hadalkiina ilaaliya dumarka ayaa la yidhiyo, haddii salaad wax kusoo ku dhacaan, altasbiixu lilrijaali watasfiiqu linisaa baa la yidhi. Waa laga duway maaratay, haweenka sacab baa loo ogol yahay, laakiin codkood maarata ha joojiyeen baa la yidhi maarata, yaysan ku hadlaynin ragga salaada la dukanaya. Intaa dhammaantood waxay tahay in la ilaaliyo dumarka xishoodkooda, gabadha muuminadda ah inay xishoodkooda ay ilaaliso, fa tamshi cala istixyaa. Gabadhaas markaasay u xishoonayso, xataa dhaqaaqeeda Qur-aanku wuxuu ku sheegay xishood, codkeedana xishood buu ku sheegay. Saa nusuusta aan soo akrinay oo kale ayay ahayd. Qaalat ina abii yadcuuka liyajziyaka ajra maa saqayta lanaa bay ku tiri. Ma aysan dhihin anaa kuu yeeraya, ma aysan dhihin ma garanaysa anaa ku marti qaaday, ma aysan odhanin ma garanaysa anaa ku doonaya. Waxay u tiirida aabbaheed, aabbaa ku doonaya bay tiri. Haddana way cilaysay oo waxay u sheegtay waxa loo doonayo in la abaalmariyo oo wanaaguu sameeye laga abaalmarinay, ta aabbana waa abaalmarinaya. Wax taasna waxa weeyaan waa codkii oo xishood ah iyo dhaqaaqeeda oo xishood ah. Haadii qudwa waa qofkaad ku dayanaysiin oo gabadha la doonayo inay dayasho u noqoto dumarka, waa xaaskii Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Marka xaaskaasi say u dhaqantay kabacdi Qur-aanku waxa weeyaan ma noo sheegin ayadoo dhex boodaysa ragga, ayadoo feristii leyd noqotay ee Nabi Muuse hadduu nabi noqda garab taagan ama la boodaysa ama la safraysa, Qur-aanku nooma joogo. Sheekadeeda waxaa lagu dhameeyey faqaala liahlihim kufuu inii anastu naara. Meeshaasa warkeeda ugu dambaysay. Sababta Qur-aanku inuu buunbuuniyo ma doonayo. Reerkii wuxuu ku yidhi meesha jooga, dab baan arkayaahe. Xataa ma doonayo inta kaxaysto inuu meeshaa dabka iyo reerka jooga iyo inuu madaxa u geliyo reerkiisa mausan doonaynin. Maxaa yeelay cifada iyo daahirnimada iyo wanaagga buu reerkiisa la doonaya. Wuxuu yidhi isii suga, aniga ayaa tegayn. Asalkuna waa sidaas weeyaan. Haweenta labaad ee aada qudwada ka dhiganaysiin ee Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka uga hadlay ee mutaysata in duruus lagala baxo dhaqankeedii siday ahayd waa Aasiyata bintu Musaaxim, oo Qur-aanku Suuratu Taxriim Aakhirkeeda afar dumara uu sheegay, laba sharaad oo laba dumarood xagga sharka tusaale u ah iyo laba dumar ah oo xagga wanaagga iyo khayrka tusaale u ah Qur-aanka uu sheegay. Labada wanaagga wehe waxaa loo hormariyey Aasiya bintu Musaaxim baa loo hormariyey, oo sayidadii oo ahayd maaragtay dumarka ahlu jannada ah hogaamiyaashoodii ka mid ah. Maarata gabdhaha mutaysta in lagu daydo waa kuwaas weeyaan, kuwa faajiraadka ma ah. Gabdhaha mutaysta in Nobel Prize la siiyo kuwaas weeyaan. Gabdhaha mutaysta in ay noqdaan tusaalaha caalamka waa kuwaas weeyaan. Aasiya bintu Musaaxim oo rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam haweenka kuwa uu khayrka badneed inay ka mid tahay. Ilaahayna Qur-aanka uu uga sheego inuu tusaale ka dhigta: وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين. Ilaah uu leeyahay subxaanahu wa tacaala, Ilah wuxuu tusaale ka dhigay in lagu daydo oo maaragtay qudwo ah. Wuxuu ka dhigay Fircawn xaaskiisii buu Ilaahay ka dhigay subxaanahu wa tacaala, imra'ata Fircawn. Markaasuu Qur-aanku wuxuu ka hadlay goormay tusaalaha meelaha looga dayanayo looga hadlay gabar oo adduunyo dhammaantood Ilaahay siiyey ee maaragtay xoolo la siiyey ee Fircawn xaaskiisii ahayd, waxay doontona heli karaysay. Gabadhaasi xoolihii Fircawn iyo qasrigii iyo daarihiisii iyo adduunyadiisii dhammaanteed inta tuurtay ayaa waxay dooratay Ilaahay jiwaarkiisa ay dooratay subxaana wa tacaala, jannada Ilaahay bay dooratay. Gabar marka muuminad ah ee adduunyada faraha ka qaaday ee adduunyada ka tagtay Ilaahay say diintiisa u ilaashato iyo mustaqbalkeeda aakhiro say u ilaashato, gabadhaas bay tusaale ay u tahay. Adigana waxaa suurtagal ah wax yaroo adduunye ah daraaddeeda inaad maaragtay diintaada aad ku bedelataa dhici karaysa, oo aad tiraahdo xoogaa maaragtay xoogaa baan helaya, markaas aad diinta aad ku tumatid arrinkaasi. Markaa muuminiintu saas maaha, muuminaadkuna saas maaha. Marka gabadhu ragga dumar bay tusaale u tahay. Fircawn bay xaas u ahayd, laakiin Ilaahay baa subxaana wa tacaala iimaankeeda markuu qalbigeeda u geliyey, adduunyadii dhammaanteed farahay ka qaaday, zaahidad bay noqotay. Ilaahu agtaada guri iga dhis bay tiriyo, deriskay dooratay meeshay deris Fircawn ay leeahayd Ilahay agtiisa subxaana wa tacaala. Fircawn iyo dhibaatadiis laga badbaadi subxaana wa tacala iyo daalimiinta dhammaantood. Waxaa la yidhaahdaa fa Aasiya bintu Musaaxim waxaa laga soo raacay oo nuurku u iftiimay Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam bay ku riday, gurigiisa ku barbaaray Nabiyullaahi Muusa. Maalintooda Ilaahay gacanta u soo geliyana waa tiri: casaa an yanfacanaa aw natakhidahu walada, waati tiri maata inuuna anfacaa dhici kara. Nacfikii u weynaa waa kaas weeyaan. Ilaahay qalbigoodu iimaanka u geliyey subxaana wa tacaala. Gurigii Fircawn dacwadii Nabi Muuse way gashay oo Ilaahay maarata dacwadiisa jira, yani actaa beytin calaa wajhi alard, guri kan ugu fog buu ahaa. Laakiin Ilaahay waxba subxaanahu wa tacaala, Ilaahay jala wacala awoodda isagaa iska leh. Si uu Nabiyullaahi Muuseba u soo geliyey ayaa Ilaahay iimaanka gurigii Fircawn geliyey. Markaasaa xaaskiisii islaamtay. Hadday islaamtayna, nabigan wuxuu noo sheegay xataa jaariyadii u shaqayn jirtay, gabadhii u shaqayn jirtay oo timaha maaragtay u shaqayn jirtay Fircawn gabadhiisa, ayadana Ilaahay inuu islaamka qalbigeeda geliyey. Rasuulkeena xadiiska Cabdullahi ibn Cabaas, Imaam Axmed ibn Xambal ay soo wariyanayo, sanadkiisuna waa fiican yahay, ayaa rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: habeenkii lay dheelminayey ayaa waxaa habbat calaya raa'ixatun tayibatu, buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Anigoo habeenkii lay dheelminayey ayaa waxa weeyaan saxansaxa iyo udeyg baa igu soo dhacay, buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasaan Jibriil weydiiyey: waa maxay, xaggee bay ka timid udeygaana iyo saxansaxadana, xaggee bay nooga timid? Markaasuu wuxuu ku yidhi: waxa weeyaan saxansaxada iyo udeygaa dareemaysaa waa gabadhii maaragtay qaadimadda ama u adeegi jirtay ee timaha u shallayn jirtay Fircawn gabadhiisa weeyaan, Maashidatu binti Fircawn gabadhii ahayd weeyaan. Markaasuu ku yidhi: wamaa sha'nuhaa, bay yidhi maarta, oo maxay tahay arrinkeedu, muxuu yahay? Rasuulka calayhi salatu salaam Jibriil buu weydiiyey, saxaabadu nabigay weydiiyeen calayhi salaatu wasalaam, bal inuu warkeeda wax uga sheego. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ayadoo u shallaynaysa Fircawn gabadheeda ayaa waxaa ka dhacay shallihii baa dhulka uga dhacay, saqadat ilbedra cala alardi ay ku dhacday, shallihii baa dhulka ka dhacay. Markaasay markay soo qaadanaysay, iimaankeeday qarinaysay, markay soo qaadaysay, soo qabatay shallihii, ay tiri: bismi illaah, Ilaahay magaciisaa ku soo qaadayaa subxaana wa tacaala. Marka qofku aan iimaanka qarsadaahi ama iimaanka qariyaahi, mar baa maarata leynku iska qarxaa, mar bay maarata arrinta uu ilaalin waayaa.
Iimaankii baa marka soo baxay ay maarata qarinaysay. Kabacdina gabadhii baa weydiisay, ku tiri: "Oo Rabbiga aad sheegaysaa oo aad shallaha kusoo qaabanaysaa awooddiisa ma aabbahayba?" Markaasay ku tiri: "Maye, aabbaha iyo aniga iyo adigaba Rabbi baa Rabbi noo bay tiri, khaaliqu samaawaati walard, cirka dhulka Ilaah abuura jalla wacala." Markaasay tiri: "Aabban u sheegayaa." Waa ku sheegay, haddaad doonaysa u sheeg bay ku tiri, sheeg haddaad doonaysa. Fircawn baa loo sheegay arrinkii. Fircawn gabadhaas yarta ah oo jaariyadda ah oo u khidmaynaysa masaakiinta ah ayuu wuxuu damcay marka inuu cadaabo, cadaab xun. Fircawn dil awtaad, Fircawn nin naxariista maahayn, qalbigiisu aad maarata dhagax u ahaa buu ahaa. Markaasuu u yeeray gabadhiiba, maaragtay soo qabtay. Dadkii khadamkiisa wuxuu amray in maaragtay baaf weyn dabka la saaro ee dabka lagu kuleeyo. Riwaadaha qaarkood xataa saliid in lagu daray ayay sheegayaan. Baafkaas hata la kuleeyey ayaa loo yeeray oo la yidhi: "Adiga iyo carruurtaada meeshaana lagu gubayaa, haddii kale waa inaad ka laabatiin wax diinta iyo aad gashay islaamka, waa inaad ka laabatiin." Markaasay gabadhii waxay ku tiri maaragtay: "Ka laaban maayo." Waa ku adkaysatay iimaankeedii. Carruurteedii baa maaragtay mid mid looga soo qabtay, ayada intaan lagu ridin dabkii bay ujeedaan lagu rida carruurteeda. Hooyo maxaad malaynaysaa carruurteeda maaragtay mid mid looga soo qaadayo, ayada ujeeda horteeda lagu cadaabayo? Laakiin waa adkaysatay. Markay maaragtay aragtay carruurta in la gubayo ayay Fircoon waxay ku tiri: "Waxbaan kaa doonayaa, ma ii samaynaysaa?" Wuxuu is yidhi waa soo jilicday. Markaasuu: "Maxaad doonaysaa? Waa kuu samaynaynaa." Waxay tiri: "Haddii aadna gubtiin, lafahanaga meel ku wada aruuriya, hal meel lagu wada aasay," tir, hal meel magaranaysaa hana ku aaso, hana ku duuga bay tiri. Markaasuu markay ilmaha ugu dambayso oo ay nuujinaysay ee dhabta ay ku haysata laga soo dhiftay ee dabka lagu ridayo ayay xoogaa yaraha ah tiriyay, dabacday. Markaasaa uu ilmi yarka Ilaahay ka hadlisiiyey subxaana wa tacala. "Yaa ummaah, innaka cala alxaqi," buu ku yidhi ilmi yarkaa. "Hooyoy, xaq baad ku taagan tahay, cadaabka adduunyaa ka fudud cadaabka aakhire, isbirii," buu ku yidhi. Marka ilmi yarkaa ayay ku yidhaas: "Hooyoy, sabar, dul qaado," ayuu ku yidhi. Gabadhii saas bay maaragtay meeshaas ayay ku shahiiday. Ilaahay subxaana wa tacaala sharafteeda kor u qaaday oo waxa weya saxansaxdaas udgoon bay noqotay. Waxay tusaale u noqotay gabar diinta haysata ee aan laga loodin karaynin ee maaragtay xaqa ku taagan ee iimaanka haysata ayay tusaale u noqotay. Namaadijka kale, tusaalaha saddexaad aan soo qaadanayno waa Maryama bintu Cimraan. Maryama bintu Cimraan Qur-aanka aad buu uga sheekeeyey. Meelaha ay tusaalaha uga tahay Qur-aanku in badan buu noo sheegay. Gabar zaahidada ee caabidada oo maaragtay kitaabka Ilaahay rumaysay, mabda Ilaahay ku dhegtay, Qur-aanku tusaale u badan buu uga dhigay. Iyo gabar cifada xagga dhowrsanaanta aada isu ilaalisay oo is ilaalisay, ma garanaysaa. Wa kaanat min alqaanitiin buu Qur-aanku ku yidhi. Gabar cibaado badan oo istaag badan oo qiyaamuleylka isu taagta bay ahayd ayuu Ilaahay ka dhigay subxaana wa tacaala. Yaa Maryamu qnutii lirabbiki wasjudii warkaci baa liga amar baa la siiyey. Kabacdi ayadoo amarkii fuliday baa Qur-aanku noo sheegay wa kaanat min alqaanitiin baa amarka Ilahay ay fulis. Waxay ka mid ahayd haweenka Ilaahay u go'ay subxaana wa tacaala. Gabadha muuminadda ah calaamadeeda waxaa ka mid ah inay tahay gabarh cibaado badan ee qalbigeeda oo jilicsan yahay ee Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkiisa rumaysan ee cibaadooyinka ku dadaasha ee maaragtay fasaalixaatu qaanitaatun xaafidaatu lilgeyb. Waxyaalaha haweenka wanaagsan Ilaahay ku tilmaamay ayay ka mid tahay inay yihiin qaanitaat. Mar alla markay xiriirka Ilaahay la leedahay oo wanaagsan yahay, xiriirkaa wanaagsan wuxuu raad uga tagaa sayidkeeda iyo zawjkeeda, uu maarata raad buu uga tagaa, gurigeeda raad buu uga tagaa, carruurteeda raad buu uga tagaa. Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam ayaa Maryamo bintu Cimraan la doonaya hooyo inay u noqoto ayaa la doonayay. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala ou si wanaagsan u tarbiyeeyey jalla wacala, lianna hooyada wanaagsane carruur wanaagsan baa Ilaahay ayuu siiyaa subxaanahu wa tacaala. Wa ambatahaa nabaatan xasana wa kafalahaa Zakariya. Qur-aanku wuxuu ku sheegay Ilaahay subxaana wa tacaala tarbiya wanaagsan inuu siiyey. Gurigii lagu tarbiyeyna gurigii Nabiyullaahi Zakariya gurigiisay ku tarbiyowday. Gabar markaa noocaas oo kalea intaysan imaanin ka horna Ilaahay loo baryey subxaana wa tacaala oo hooyo saalixa ah ay dhashay. Rabbi innii nadartu laka maa fii batnii muxarara fataqabal minii innaka anta samiicu caliim. Gabadhaas marka waxa weye waa tusaale Qur-aanka markaan akrino Maryamo bintu Cimraan. Ee hadalkoo waqtigoo dhammaaday daraaddeeda aan soo gunaanadana, waxa weeyaan tusaalaha afaraad oo ku habboon inaan tusaale ka dhiganno waa guryihii xaasaska Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam oo.
Oo nabiga gurigiisa ayaa laga dhigay tusaale guryaha kale inay unoqoto una u noqdo, siday maaragtay adduunyada zuhaad ay u ahaayeen, siday ma garanaysaa nabiga u ilaalin jireen calayhi salaatu wasalaam, siday guryahooda uga dhaqmi jireen. Marka qaarkood Qur-aanku wuxuu ka hadlayaa ahlu aakhira inay ahaayeen. Mar baa guriga nabiga guryaha damba lagama shidi jirin. Mar baa saxaabi baa nabiga u yimid baahan, caawa hallay martiqaaduu rasuulka ku yidhi. Rasuulku sagaal guri buu lahaa. Waxa weeye ninkii guri hebel buu u diray, guri hebel heblaay bal ninkan caawa martiqaad. Markaas wallaahi laysa fii beytina ila almaaa bay leedahay maarta guri biyo mooyaane wax kale guriga naga ma yaalin. Mid kale oo loo diray sidoo kale oo tiri sagaalkii guriba saas hadday noqdeen ayaa saxaabiga uu marti qaaday ninkii rasuulka calayhi salatu wasalaam martida u ahaa. Waxay kusinaysaa noocay ku noolaayeen guryaha rasuulka naga calayhi salaatu wasalaam. Markay xoola yeesheen dadku oo noloshu maarata xoogaa qaniimaan la helay oo xaaladooduna weli ay noocii tahay, ay nabiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam. Markaasay ku yidhahdeen, Ilaahay rasuulkiisow, dadkii waa xoolaystay, xoolana waa la helay, xaaladahanaga wax ka bedel, biilka inoo kordhi, wax inoo siyaadi. Markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam ilaa Qur-aan baa kusoo degtay oo la yidhahdo aayaatu takhyiir, ee xaasaskii rasuulka calayhi salatu wasalaam lagula hadlay oo la leeyahay adinka adduunyada laidinkuma talagelin, nabiga gurigiisuna waa guri tusaale ah calayhi salaatu wasalaam. Haddaad adduunyada iyo maarata barwaaqadeeda iyo sharkaxsigeeda iyo cunitaankeeda iyo raaxisigeeda aad doonaysiin, Nabi Maxamed munaasib uma tihidinin ee nabigu waa idin sii daynaya calayhi salaatu wasalaam. Haddaad laakiin dad aakhira u socda tihiin, qof aakhira u socdaa lagulagu daydaahe, Nabi Maxamed waa ahlu aakhira weeyaan, adduunyada waxba uma aha agtiisa. Haddaad arrintaad doonaysiin, adduunyada wax ka khayr badan baa laydiin diyaariyey, meelo wanaagsan baad leedihiin, jannooyin baa laydiin diyaariyey. Labadaasoo kala mid soo galaa lagu yidhi: yaa ayuha annabiyu qul liazwaajika in kuntunna turidna alxayaata addunya waziinataha fatacaalayna umatickunna wausarixkunna saraaxan jamiila, wain kuntunna turidna Allaha warasuulahu waddaara alaakhira faina Allaha acadda lilmuxsinaati minkuna ajran cadiima. Aayaadku markaasa saasaa lagu bilaaba, garanaysaa guriga nabigeena calayhi salatu salaatu wasalaam u ahaa. Haddaad doonaysiin turidna Allaha warasuula, Allah iyo rasuul haddaad doonaysiin, iyo wadaara alaakhira, daarta dambe haddaad doonaysiin, fa ina Allaha acadda lilmuxsinaat, kuwiina wanaagga sameeya dhab ahaantii Allah wuxuu u diyaariyey ajri weyn buu u diyaariyey iyo abaalgud weyn buu u diyaariyey. Xaggaas baa laydin diyaarinaya, adinka ayaa diyaar u tihiin. Sidaa darteed baa loogu talagalay inay maaragtay noqdaan qudwaad, inay noqdaan qudwaad wax lagu daydo iyo numuudaj iyo methel lagu daydo inay noqdaan guriga nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Mushkilaadka reerka iyo mushkilaadka usrada dhammaanteed markaanu doonayno in la xalliyo, tusaale waxa waa guriga nabigeena calayhi salaatu wasalaam, siduu nabigu guriba u dhaqay, reer buu dhaqay calayhi salaatu wasalaam, sida mashaakilaadka u xallin jiray, sow uu dul qaadan jiray calayhi salaatu wasalaam, sow dabeecaadkooda u yaqiinay iyo wixii lamidaba. Tusaalooyin dhaadheer weeyaan oo qofku axaadiista nabiga ka sugnaato faraha badan iyo Qur-aanka iyo dhaqankii nabiga markuu akriyo duruus fara badan buu kala soo baxaa. Waana ayaga midda la doonayo inaan ku dayanno. Ilaahay waxaan weydiisanayaa subxaanahu wa tacaala inuu dembiga naga Ilaahay u dhaafo jalla wacala, dembiga waalidkeenna Ilaahay u dhaafo, guryahanagana Ilaahay noo dejiyo. Rabbanaa hab lana min azwaajina wa duriyaatina qurata acyunin wajcalna lilmuttaqiina imaama. Allahuma ajcalna lilmuttaqiina imaama. Reerihii wanaagsanaa waxay doonayeen carruurtoodu inay imaamyaal noqdaan oo hogaamiyaasha ay noqdaan bay doonayeen, keliya toosnaan maaha. Wajcalnaa lilmuttaqiina imaama. Marka Ilaahay carruurtana arrinka Allah gaarsiiyo, dumarka Allah inoo xifdiyo, ragga Allah inoo xifdiyo, shar shaydaan iyo shar ibliis Allah inaga meel Allah inaga mariyo. Kuwii islaamka haysta oo islaamka ku dhinta oo islaamka lagu soo saaro oo calanka nabiga hoosta lagu soo saaro oo xawdka rasuulka laga waraabiyo, Ilaahay Allah naga dhigo subxaana wa tacaala. Kulankeenana kulan barakaysan Allah ka dhigo. Intii soo qaban qaabisay iyo intii ka qayb qaadatay iyo intii diyaarisay iyo intii wax ka geysatay, dhammaantood ajri Allah ka siiyo. Dhammaanteedna dembiganaga, dembiga waalidkeen Allah dhaafo iyo culimadeena iyo shayaakhdeena. Sala Allahu calaa Maxamed.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Sheekh Yuusuf duhurna kelimuu leeyahay, raggina wayna soo xiriirinayaan, waqtigooda la gaaray, laakiin dhowr su-aalood baa ii qoran, su-aalahaasaan weydiinaya. Su-aasha ugu horeysa waa muhim. Gabadhaa waxay leedahay: Sheekh, gabadhaan saaxiibo nahay oo aada u qaadariyo, hadday aroos leedahay oo ii digto oo ii tiraahdo arooska igala soo qaybgal, arooskana meel hool ah lagu qabanayo, Oo rag iyo dumar muusig inta la daaro dhansi lagu cayaarayo, waa tii la yidhi qofka walaalka hadduu idaa dacaaka, hadduu ku yeero ajib, soo ajiib. Marka haddaan diido miya dembi bay igu noqonaysaa? Ta kale, haddaan ninkayga aan iraahdo, ma aragtay, aroos baan aadayaye habeenka si yahay ilmaha, xaq ma ugu leeyahay inaan iraahdo?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sideedaba xadiisku horta dumarka kuma soo aroorinay, waa xadiis caam ah weeyaan. Ragga ayaa maarata asalka uu yahay maarata dacwooyinka furay ee noocaas oo kale ah inay aadaan oo banaanka loogu talagalay. Gabadhu gabadh walaasheeda hadday wax ka codsato inay maarata waxay la qaban karto ixsaan iyo wanaag la qabato. Hadday guriga ka baxayso meel kale oo ogta aadaysona waa inay zawjkeeda ka idan dalbataa. Haddii meesha arooska lagu qabanayo munkar iyo wax lamida ay yaaliin shareecada islaamka ka soo horjeeda, la aadi maayo, lamana ajiibayo. Nabiguna calayhi salaatu salaam wuxuu yihi: laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Bini aadam, xataa hooyada hadday tahay iyo hadday habaryartaa tahay iyo haddii qof aad isku fiicantihin ay tahay, munkar meesha hadduu yaallo, sida inay muusig iyo qoobka ciyaar, rag iyo dumar, rag duubaya ee maarata social media la gelinayo iyo wixii lamid a la halmaala, iyo meel maa garanaysaa caawo dhan lagu soo jeedayo oo lagu maaratay waa lagu dhafrayo, xuquuqaad kalena ay lumayaan, waxyaalaha dhammaanteed hadday yimaadeen waxbay la ajiibi maayo, qofkana lagama adeeco. Sideedaba waa qaacido guud ahaaneed: laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Ilaahay caasintiisa cidna lagama yeelo. Qaacidadaas had iyo jeer qaado, miisaan ka dhigo, ciddii kuwa kuusoo yeerta iyo ciddii maarata ku dalbata, qaacidadaas iska hayso: laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Nabigu u dhigay calayhi salaatu wasalaam: wa daacatu llahi muqadamatun calaa jamiici taacaat. Ilaahay adeecitaankiisa ayaa ka horeeya cid kastaba, adeecitaankeeda ayaa ka horeeya. Marka qofkaani maalinta qiyaamada ku anfici mayso, dembigana kula qaadi mayso, qabrina kula geli mayso, maalinta qiyaamana lagula xisaabin maayo, adiga oo keligaa baad noqon doontaa. Walaa taziru waasiratu wisra ukhraa. Marka yaysan qof aan kuu maarata kuu xiiri doonin yuusan kuu qoynin, qof aan kuu furi doonin yuusan ku rarin. Haddaba waxa weeyaan marka diintaada ma kuu noqdo tusaale. Wallahu aclam.
Tii ninka ilmaha isaay.
Masalada ilmaha aysiahay bilxaqiiqa su-aashaan ku darayo, waxaan ku idhi asalba waxa weeye ardayga alafxumara ka qalloocda albara kama tooso. Waxaan idhi ba yani haweentu ma baxayso ilaa ay idan weydiisato, waa inuu zawjku ou idmaa sideedaba, soo sax maaha? Marka caruurta siihay macnaheedu waa maxay? Waa inuu zawjku gabadhu markay dan soo gudanayso oo raalli ka yahay banaanka markay baxayso. Intaa haddii uu kula heshiiyo oo ku yidhahdo hal saac soo tag, eede soo salaan, habaryar soo salaan, intaas ma garanaysaa, oo ku heshiiyo, wax wanaagsan weeyaan, isagoo raalli uga yahay. Laakiin idan la-aantiisa inaad banaanku baxdid oo maarata masale sax ah sharciga islaamka ma aha, guryahan laguma dhiso arrintaasi. Qawaamadii ragguna meeshay ka baxaysaa. Nacam, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr, khayr jazaa.
Waana kulli waxaa soo socdeen gabdhaha.
Khayr aljazaa.
Mid aan la ogaa inay ka qaado.
Su-aasha kale waxay leedahay, sheekh,
Kuwan ogahay jira kaa qaaday.
Qofka janno iyo cadaabka ma isagoon dhalaan ba ayaa loo qoraa muse camal kadib ayaa qofka loo qoraa?
Nacam, jannada qofku wuxuu ku galaa qaacidooyin Ilaahay uu dejiyey subxaanahu wa tacaala. Qur-aanka dhan haddaa aqrisiin, jannada bilaash iyo cid iska gashaahay ma laha, laakiin jannada cidda gelaysaahay waddo ay qaaday leedahay oo Alla u waafajiyo. Qur-aanku aliimaan waalcamal asaalix, iimaan oo rumaysanyaho qalbiga ah iyo miraha iimaanku dhalo oo camalka wanaagsanaa jannada lagu galaa. Qur-aanka aqri: ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati inaa laa nudiicu ajra man axsana camala, ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati kaanat lahum jannaatu lfirdowsi nuzula. Marka waa rumayntii, camalkii wanaagsanaa oo sabab ah, iyo natiijadii iyo mirihii oo ah jannatu firdows. Qur-aankuna in badan buu badiyey arrintaas, ku celceliyey. Ilaah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: udkhulu ljannata bima kuntum tacmaluun. Jannada gala waxaad samayseen daraaddeeda. Ba'da waa baa sababiya, sababtii camalkiina leedayahay. Ilaah wuxuu leeyahay: kuluu washrabuu hanii'an Bimaa aslaftum fi layaami alkhaaliya. Cuna jannada, caba, ku bogaadsada sababta waxaad horumarsateen maalmihii tego adduunyadii aad tagteen maanta. Ilahay markuu ka hadlay ahlu jannada, jannada markay galaan, ayaa Ilahay wuxuu ku khatimay fa nicma ajru alcaamiliin. Ilahi yidhi subxaana wa tacaala, waxaa aada u wanaagsanaaday oo barwaaqo yeeshay kuwii shaqeeyey shaqadooda mirihii ka dhashay, ajirkii iyo abaalgudkii laga abaalmariyey. Marka way shaqeeyeen. Marka qofku jannada wuxuu ku gelayaa Ilaahay tawfiiqdiisa, kabacdina waxa weeyaan tawfiiqdaas camalkii uu samaystay iyo dadaalkuu dadaalay, iimaankiisa, camalkii saalixa. Waxaa dadka qaarkood shubhad uga timaadaa xadiiska uu nabigu yiri laa yadkhulu axadukum aljannata bicamalihi. Aayaadkaas inuu ka soo horjeeday u muuqanaysaa. Qofkii jannada geli maayo camal uu samaystay, ha ku geli maayo. Bar bicamalihi ba'daani sababiya ma aha, bisababi camalihi qofka ku fasira aayaadka uu duqeeyey waana kaska hor keenay. Bicamalihi ba'daani ba'u sababiya ma aha, ba'daani waxaa la yidhaha baa'ul ciwad. Ishtaraytu athawba bidirhamin adoo kale weeyaan. Ulaa'ika aladiina ishtaraw adalaalata bilhudaa ba'da ku jirtoo kale weeyaan. Marka ba'ul muqaabil weeyaan, oo macnaheed waxaa uga jeedaa aayad waxaa loo jeedaa qofku jannada ku geli maayo camalkiisii, yani waxa weeyaan haddii loogu bedelo jannada saxansaxadeeda iyo cibaadooyinka dhan aad qabatay isuma dhigmaan marka la isu barbar dhigo. Jannadu waa fadli Ilaahay weeyaan subxaana wa tacaala. Marka camalkaaga iyo jannadu isuma dhigmaan, laakiin camalkaagu waa iyo iimaankaagu waa sababtii jannada weeyaan. Sababa marka arrintaas xadiiska saasaa loo jeedaa. Masaladaas waa muhiim weeyaan. Masale la xiriirta cidda jannada gelaysa, ciddaan jannada gelayn, Ilaahay cilmigiisa jannada annaga looma dirino, looma maaragtay. Haddaad Ilaahay og yahay inaad janna gelayna, shaqayn laguma oran. Haddii Alla aadan ogeyn, ha shaqaynin adiga maaragtay. Ilah wuxuu og yahay, adigu ma ogid. Wuxuu kuu sheegay on baad garan karaysaa. Cilmiga Ilahay ma koobi karayno. Ilaahayna jaahil ma aha, waa ka nasaahan yahay, waa og yahay wax alla waxa dhacaya iyo wixii dhici doona iyo waxaan dhicin, hadday dhici lahaayeen say u dhici lahaayeen. Ilahay waa og yahay subxaana wa tacaala. Masaladaas marka cilmiga Ilahay lama daliishanayo, ada cilmiga Ilahay shaqo ku baliyay ee waxaad ku leedahay adu maxaad galabsatay, maxaad qabatay. Ilaah ku dulmin maayo subxaana wa tacaala. Wuxuu ku yidhi shaqeey. Nabigeena la weydiiyey su-aashaas su-aal u eg calayhi salaatu wasalaam, markaasuu yiri icmaluu fa kullun muyasarun limaa khuliqa lah. War shaqeeya, qof walbaba wixii loo abuuray baa ayaa loo fududaynayaa. Markaasuu nabigu wuxuu akhriyey labada aayadood: fa amaa man acdaa wattaqaa wasadaqa bilxusnaa fasanuyasiruhu lilyusra, wa amaa man bakila wastaghnaa wakadaba bilxusnaa fasanuyasiruhu lilcusra. Marka qofkii Ilaahay wanaag la doono, waddada loo fududeeyaa, khayrka ayaa loo sahlaa, inuu camal sameeyo wanaagsan baa Ilaahay u sahlaa. Qofkii shar lala doonayna hadda waxa weeyaan khayrkaa laga cusleeyaaho, culays buu khayrku ka noqdaa ilaa meel xun uu ka dhaco. Wallahu aclam.
Sheekh Yusuf,
Sheekh, intaas oo kale.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Su-aasha bismi illahi raxmaan raxiim. Su'aal, hal su-aal oo kale noo hartay oo zakada ku saabsan. Gabadh baa waxay leedahay dukaan baa share ku ahay, macnaa aan shirka ku ahay, zakada hal mar baa dukaanka laga bixiyaa inta la xisaabiyo. Marka aniga sanadkiiba marnaa la bixiyaa. Aniga marka wax khaas iisoo raacaya oo zakaa miyaa jira, maadaama shirkadii o dhan ay hal mar bixiso, waxaana gaar iisoo raacaya in aan bixiyo laga rabo miyaa jira?
Bismillah, waxa weeyaan Sheekh Yuusuf baan u dhiibi, Doctor Yuusuf baan u dhiibi doonaa. Laakiin sekada haddii dukaanka aad share tahay, share ku leedahay ama qayb ku leedahay, xoolihii isu keen dhex jiraan ama shirkad dad badan ay maaragtay ku wadaoobaan ay tahay, sekadoodu waa sakaatu lkhuladaa. Dad wax isku dartay sekadood baa ayaa la bixinaya. Dadka dhan baa la isku xisaabinaya, si gaargaar loo xisaabin maayo. Maxaa yeelay sekada haddii gaargaar loo xisaabin lahaa, ama dadka maaragtay sekada waxbaa ka nusqaamaya, ama maarata waxaa dhici karta sekaduba inaan nisaab la gaarin haddii dadka loo kala qaybiyo. Marka markii sanad la gaaro, kabil kabil la gaaro, ayaa xoolihii sekadii ayaa la xisaabinayaa, ayagoo xoolo dhan isku jiraan dadkaas wax wadaagsaday. Markaasaa hal sekaa laga bixinaya, ayaa la isku xisaabinaya. Laakiin adiga qaybtaada, yani boqolka waxaa laga yaabaa 5 inaad leedahay, kan kalena uu leeyahay 10%, kan kalena ma garanaysa. Marka kan shantiisii iyo kan tobankiisi la xisaabinayo, xoolo dhan oo maaragtay shirkadaas ay hayso ayaa sekada laga xisaabinaya.
Ka bacdi qof walbaba shirkaddu intii uu percentage ku lahaay ayay kolobeda u xisaabin doontaa, laakiin xoolaha si guud ahaan baa sekada looga bixinaya, waana qaacidada ay leedahay xoolaha isku jira sekada maarata looga bixiyo, waa saas weeyaan. Wallahu aclam. Doctor Yusuf Daris.
Magaalada.
Intaas waxaan ku darayaa, xawlka waa 12 sano. Businesskaas ama shaqadaas ama ganacsigaas oo 12 sano ay kasoo wareegtay. Mathalan, maalinkii shaqada ay bilaabay, dukaanka la bilaabay, 12 sano kasoo wareegta baa zakada ku waajibaysaa. Laakiin qofkii 3 bilood ka hore ku darsaday lacagta mathalan, ama 5 bilood ka hore ku darsaday oo isagu 12 bilood aan gaarin, saka ma ka dhiibaya ama sakama dhiibayo? Waxaa loo fiirinayaa shaqada markay bilaabatay. Haddii 12 sano kasoo wareegto oo waktigaas uu gaaro, qofkii shalay ku darsaday iyo qofkii daraad ku darsaday iyo qofkii bilaabay waa u siman yihiin sakada. Waxaa la fiirinaya waa xoolahan duduubkooda la fiirinayaa. 12 sanana meesha way shaqaynaysay, sakada waa laga wada bixinayaa. Nin walbana siduu sheekha sheegay percentage kusoo toosay buu ka bixinaya, laakiin qofku wax gaara asaga uu sakada uga bixinaya ma jiro. Hadduu yidhaahdo mathalan, sida gabadha su'aal soo weydiisay, anigu dukaankayga wixii xagga jiray ka dhiibay, banaankan ka dhiibay hadday noqoto, oo taa laga taaban maaye, banaankan sakada ka bixin hadday noqoto, markii la zakeeyo oo qof kasta intiisa loogu dhufto oo la yidhaahdo adigu waxaa kugu soo toosay intaas, banaanka way ka dhiibi kartaa. U fiirsaya, laakiin waa in la ogaado nisbada kusoo toostay imisay la eg tahay, ma 1,000 baa, ma 2,000 baa, ma 3,000 baa. Banaanka day ka baxsanaysa iyada waa u xor, laakiin waa inay ogaato nisbada kusoo toostay intay la eg tahay. Marka anigu 3 bilood bisaaba idinkula jiraayo, shaqada iguma waajiban ma jirto. Xoolaha cumuumkooda iyo biska markuu bilowday baa la fiirinayaa. Nin walbana intay xoolihiisa boqolkiiba u la ekaa waa loogu dhufanaya, insha Allah.